$2 wax ka qadar yar, $1 oo walaalkay god ugu jiraa. Marka koley dariska ciidankoona wato, balse anigu ciidamada u gafi maayo, ibaan laawo dariska wato u ahay.
Yaana nagula kalifin inaan wax mar hore laga soo tegan aan samaynay, aan nagula kalifin inaan u aarnay, aan nagula kalifin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan uga baahanahay walaalkay si degdeg ah inay ugu soo qabatay ninkii dilay.
Waxaan caddaynaynaa heshiiskaas inuu been abuur yahay, inaan waxba ka jirin. Dowladdan cadaalad laga ka sugaynaa.
Muddo 4 maalin kadib, qabuuro ku yaala duleedka degmada Gubadley ee gobolka Banaadir waxaa lagu aasay marxuum Carabow Cali Xuseen oo ka mid ahaa darawallada u safra degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, balse dhowaan Muqdisho uu ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Marxuumka ayaa loo dilay lacag ka yar $2. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere. Dadkii ugu badnaa ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumka ehelada, waxaana ay sheegeen in weli wiilkooda uu cadaalad sugayo, islamarkaana askarigii dhibka geystay ay codsadeen in laamaha amniga ay soo qabtaan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay aabbaha iyo hooyada dhalay marxuumka iyo qayb ka mid ah qoyska oo dalbaday cadaalad.
Cali Xuseenaa la yidhaa, agaarkayga Carabow Cali cadaalad kama helin. 350 kilomitirana ka imid. Haddii Alla ku idmaayo, cadaaladaan rabaa, dowladdaana ka rabaa.
Maxaa loo dilaa Allah wiilkaaga?
Waxaa loo dilay isbaarow ku dhintay, baadilow ku dhintay oo lacag isiya aa lagu dilay. Marka cadaalad dowladdaan uga rabaa.
Wax kula soo xiriir ma jira?
Wax ila soo xiriira ilaa saacana ma jiraan oo yimid oo dhaqama ama aan dhaqan ka socdo midna ma arag.
Wixii laga rabay oo loo dilay waxaan dowladda ka malaysayna ma ahan. Ilaa hadda nin tuuga ama dilay aanba leeyahay. Inuu nin dowladda ah oo qaran oo maxay aheeday sharcigeysana inta dilo oo ku dhex faka karo dowladda ay maqnaa karo maba haysto. Laakiin xaaladaas waa mid dowladda ay ayagu isweydiinayaan. Marka haddee cadaaladaan u baahannahay, maadaama aan reer gobol nahay, aan indhaha ka dhacnay ninkii oo cidda dhan ay hoos joogtay oo la qaatay, wixii lagu qaatana aan leenahay dowladda waa haddaa waa idin xiran yahay iyo haddaa waa idin dilan yahay aan isdhehaynay. Intaas 108 saacadoodna aan khabaar la'nahay iyo waqti lasii jiro. Hadda arrintaas waa arrin oo Ilaahay u taalla, dowladda Soomaaliyeedna u taalla waaye.
Muxuu carruur ka tegey?
Shan caruurahoo ka tegey, maxay dhowr shanaad oo kaleetana isagay sugaayeen, dhowr shanaad oon la cidadi karin oo ama waarid ah ama wiil kale xaasiskooda ama maxay aheed rayid ahna asagay sugaayeen.
Wuxuu ahaa familkii garabka?
Haa, familka hoggaankiisii u ahaay, indhahaynii u ahaay. Halka maxay aheeday owlaaddu markii Ilaahay ku siiyo, midna waa la cuskan yahay, midna waa ku cuskan yahay, midkii la cuskanaayo u ahaay.
Anigoo Maxamed Cali Xuseen, walaalkay wuxuu sababsaday nin askari ah inuu ku dilo gardarro cadiin ah, asigoo jagboonti joogo asuu u dilay wax ka qadar yar $2, wax ka qadar yar. 5 maalmood oo firinjiyeer ku jiray. Wax samafal ah ama cadaalad ah oon dowladda ka helnay Soomaaliyana ma jirto.
Maxaa ku baaqaysaa marka?
Waxaan ku baaqaa dowladda midka dilay iyo midka soo diray iyo midka xakumaaho dhaqaalaha dowladdu ayuu asiga ka qaadi jirtay iyo inta lamid ah kaakiga ayuu gashan yihiin laga talo. Waxaan ka rabnaa cadaalad. Haddii ayuu cadaalad jiro, sharciga Islaamka in naloo hor keeno, naloo dilo oo nala ku sabriyo aan dowladda qaranka Soomaaliya ka codsayno.
Xuseen Carabo walaashiis, dowladda waxaan ugu baaqayaa gacan ku dhiiglihii iyo baanlaawihii walaalkay Carabow i dhaafsiiyey in cadaaladda la hor keeno. In dhibaatada iyo aan dareennana ay waalidkiis dareemaan, maadaama ayna gacanta noo soo gelin. Anigu ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo furumaha iyo meel kastoo dadaalada ka wada aflagaadeyn maayo, laakiin cadaaladaan u baahannahay. Xasan Sheekh, Macalin Mahdi, Odowaa, inta maamul dowladda ka hayso ilaa ay taliyaha xukuma ku keen, cadaaladaan uga baahannahay.
Walaalkay ninkii dilay inay gacanta noo soo geliyaan oo xaq la hor keeno. Haddee ilaa welina xataa waa idinka dhinta wax idaacadda ka dhahana ma aanan arkin. Marka xanuunkana taabtay, waxaan doonayaa ibaan laawihii walaalkay dilay inuu iyagana ay taabtaan. Waa $2 wax ka qadar yar, $1 oo walaalkay god ugu jiraa. Marka koley dariska ciidankoona wato, balse anigu ciidamada u gafi maayo. Ibaan laawo dariska wato u ahay. Ragga dariska wato waa kuwa furumaha ku dhaawacmaya oo ku dhimanaya, waxba u geysan maayo aniga.
Maanta waa duugteen?
Maanta walaalkay weli wax cadaalad aan ku duugana ma jiraan oo cadaalad oo helay ma jiraan. Dowladdan u hoos joognaa.
Dhanka kale, ehelada marxuumka ah ayaa goobta aaska ka hadlay.
Annagu waxaan nahay wiilkaas la dilay dadkii ahalkiisa hoose ahay. Allaha u naxariisto. Waxaan u malaynaa bishan 20-keedii in la dilay, degmada Kaaraan lagu dilay, xaqdarre lagu dilay, cidoo wax ka qaba aysan jirin, wuxuu halleeyey aysan jirin. Inaan warka sii badiyo ma rabo. Waxaan rabaa dowladda waa dhaliilaynaa. 7 maalmoodaa la joogaa, ninka filinjeerow ku jiray.
Dowladda cadaalad looga fadhiyaa.
Boroseedkii oo waa marsiinay dowladda xaggeeda ahay, meydkiina waa aasow haynaa. Waxaan doonaynaa, waxaan maqalnay dad hadda anugu aanan hebel lahayn oo taliyaasha ka mida ciidamada inuu yidhi, sida naloo sheegay, labada qola aa u socdaa heshiis oo heshiiyow haaya xaal layga rabaa. Waxaan caddaynaynaa heshiiskaas inuu been abuur yahay, inaan waxba ka jirin. Dowladdan cadaalad laga ka sugaynaa in wiilkaas geerida foolxumada leh ku dhacday in dowladdu xuquuqdiisii aan dowladtaan ka sugaynaa, waana aaminsannahay inay keeni doontana, rajadeed waa qabnaa.
Ninkan asigoo ciidana loo igmaday inuu ilaaliyo shacabka, u dhaartay inuu ilaaliyo shacabka, ayuu $1 oo uusan xaq ugu lahaa jirin, oon dakhli dowladeed ahayn, oo aan sabab oo canshuurahoo dakhli dowlahoo looga raba aysan jirinin, oo si gardaraa u weydiistay. Markuu yidhi ma hayana, naftiisa ayuu dhaafiyey, ayadoo la leeyahay ha dilin, annagaa ku sii hayna waxa aad ka rabto, ayuu naftiisa dhaafiyey. Waxaan rabnaa dowladda cadaalad inay na siiso, aan u helna wiilkeyna. Waxaan dareemaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa dhibaato ku dhacday, waa mid muslimiinta ku dhacday, waa mid saqaasa annagoo ehelkiisa saamayn noogu yeelatay. Waxaan rabnaa dareenka dowladdu way la socotaa waxa dhacaaya, wax kas way ogtahay. Tan lafteeda dowladdu kuma waraa. Waa maalintii lixaad ayaa la joogaa. Waxaan dowladda, hay-adaha ammaanka khaas ahaan, ha ku noqoto nabad sugid, ha naqato boolis, ha naqato military, cid kasta ee ku shaqa leh inay raadiso daalimkaas manaxaha ah ee sida fudud u laynaya dadka, arxandarrada u dilaya, inay sidaa ugu fudud gacanta ku soo dhigto, hadduu joogo dalka, hadduu joogo dibadda. Waxaan annagoo ehelkiisiiya aan mar walbaya maalin kasta u taagannahay inaan cadaalad helno.
Askari oo u dhaarta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco, inuu isagu walaalkay $1 ku dilo, waxaan uga baahanahay dowladda cadaalad inaa tiirkana loogu soo xiraan u baahanaa. Ma arkin wax ehelkiisa, manaba rabno in nagala xaalo ee waxaan u baahanaa in tiirkana loogu soo xiro. Carabow Alluu naxariistee, garbihiisa iyadoo la taagan yahay oo dadkiisa ninka la yaqaano, weli dowladnimada iyo sharaftaan ilaalinaynaa. Ma rabno inaan ummad ku xadgudubno. Waxaan u baahannahay walaalkay ninkii $1 dartiis u dilay dowladdu inay noo soo qabato, cadaaladaan u baahannahay.
Carabow waxaan isku ahayn gaadiidleyn, walaalna waa ahayn, qaraabana waa ahayn, asxaabna waa ahayn, dhallinyarana waa ahayn. Marka Allah u naxariista Carabow. Waxaan rabnaa oon dowladda Soomaaliya ka rabnaa cadaalad. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya Carabow dhiiggiisii in ummadda Soomaaliyeed masaafir oo waddadan marta ay ku daaqdaan rabnaa, oo halka hadda weli waddada taagan oo ku quus qaato. Waxaa wax la yaab la ah Carabow maalintii oo bishuu 12-ka bisha sagaalaad oo jimcihii hore, ninka la yidhaaho degmada Ceeldheer dagaalka ka dhaco ka badbaaday. Subaxdii aan la hadlayay aniga dadkii magaalada subaxdii galo masaafirka maalinta ka horeysa magaaladan ka baxo ka mid ahay. Marka dagaalkii Ceeldheer inuu ka badbaadiyo oo maalinta uu dhex taagnaay, maantana lagu dila magaalada Muqdisho dhexdeeda. Markuu soo laabtay.
Waa nasiib darro iyo fadeexad ayay dowladda ku tahay. Marka dowladda cadaaladaan ka rabnaa haddaan nahay gaadiidada Soomaaliyeed. Waxaa kaleeton dowladda ka codsanaynaa inay shalay dad daraad dhacdadii Siinay ka dhacday maalin ahaana loo soo qabtay dadkii oo dhibaatada geystay oo fiidiyoosha ka soo muuqdeen oo dadka dhibaateynaya. Marka 5 maalmood ka hor meyd dhintay qofkii disho magaalada Muqdisho ku jirta in lasoo qabo waayo, dowladda ay cadaalad darro u tahay. Marka dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad, taliyaha guutada Aadan Jeelle waxaan ka rabnaa cadaalad, saraakiisha ka hooseyso dhan cadaaladaan ka rabnaa, bulisiin military ninkaas inay gacanta kusoo dhigto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.